Telefishinka Shabeelle xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Diiradda Shabeelle oo ah barnaamij aan kaga hadalno arrimaha siyaasadda ee dalka ka jira. Mowduucii markaa xasaasi ah oo taagan ayaan soo qaadanaa, inagoo u raadina markaa qof falanqeeya arrimahaasna u duunduleela. Siyaasadda Soomaaliya iminkan waxay ku foorartaa doorashooyinka iyo weliba xilalka dhammaaday ee markaa baarlamaanka iyo weliba laanta fulinta. Sharciga dastuurka ayaa waxa uu qabaa in inta laga helayo xildhibaanada golaha shacabka iyo weliba laamaha fulinta, qeyb kasta inta laga helayo xubin bedesho markaa in ay sii shaqaynayaan. Mucaaradka kasoo horjeeda siyaasadda dowladda ayaa muddo dheer ku markaa sheegaya in muddo xileedkii uu ka dhammaaday madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidaa darteedna ay tahay in uu banneeyo kursiga. Mudaaharaad ayaa markaa waxa ay iclaamiyeen mucaaradka kasoo horjeeda dowladda in maalinta Jimcada ah lagu qabto magaalada Muqdisho, gaar ahaan fagaaraha weyn ee Daljirka Daahsoon. Haddaba barnaamijkeena caawa waxaan ku qaadaa dhigi doonaa muxuu salka ku hayaa mudaaharaadka la sheegay in ay qabanayaan. Shirkii Hotel Jazeera ay ku qabteen ayaa waxyaalo fara badan marka ay kaga hadleen. Salka waxa uu ku hayo mudaaharaadkan shacabka Soomaaliyeed xilligan ma u baahan yihiin in mudaaharaad laga dhigo magaalada Muqdisho? Nabadda ka jirta magaalada Muqdisho ma u baahan tahay in shacabka Soomaaliyeed lagu qalqalgeliyo? Sharciga dastuurka muxuu ka qabaa xilka ka dhammaaday madaxweynaha iyo weliba golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya? Qodobkaas ayaan rabnaa in aan ku qaadaa dhigno, maxaase la gudboon shacabka Soomaaliyeed? Adiga daawanaya barnaamijka ayaad soo wici kartaa lambarka shaashada lagu soo saaraya, sidoo kale qaybta hoose ee beejka commentiga ayaad inoogu reebi kartaa aragtidaada. Aqoon-yahan Cabdi Xirsi oo dalka Canada jooga ayaana la falanqeyn doonaa, balse daqiiqado kooban aan ku daahfuranno mid ka mid ah kaalmaha sugan.
Wanaag la shaaci karo, bushimihii sharwadow shib naga dhahaa. Shirki la qabtaba adooshina warshoosh loo nabadda shaasha iyo shibaakiyo dood shuhuubala iyo shaloombiyo muran waxsiishida iyo la shahoor hadal shakar samaho adoo shayba sheegta nuxur daran la sharshar meel shidee noqoto shacbigu ma rabe ha laga shiro. Shira danta guud u shuureeyo noo sheega wanaag la shaacin karo, bushimihii sharwadow shib naga dhahaa.
Shekada socotaanu sheekhunahe kasheexa wixiina sharaf dilaye, kasheexa wixiina sharaf dilaye.
Shida nala joogtay bax, Shar soo socotaa dayran.
Shida naga bax.
Waayahay, bishimihii sharwadow shib naga dhaha qeybta barnaamijka dhexe ayay dhextaal u noqon doontaa. Aragtida daawadayaasha ayaan soo dhaweynaya. Waxaan rabaa inaan aado Canada, aqoon-yahan Cabdi inaan soo dhaweeyo. Soo dhawo mudane, sidee noo maqlaysaa?
Waa dhow hadeer, waa si fiican baan idin maqlay.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaan falanqeyno dibadbaxan la sheegay mudaaharaadyada in lagu qabanayo magaalada Muqdisho. Aragtiyo kala duwan ayaa laga qabaa, balse taa ka hor siyaasadda guud ee dalka sidee kugu muuqanaysaa iminkan sida ay wax u socdaan?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Runtii dalka Soomaaliya wuxuu soo maray maraaxil kala duwan ama xaalado kala duwan oo qaarkood ay aad iyo aad u hooseeyeen nolosha dadka, nabadgelyada, horumarka dhaqaalaha, waxbarashada, arrimaha bulshada oo dhan, caafimaadka ay aada u hooseeyeen. Laakiin alxamdulilah Soomaaliya waxay saaran tahay waddadii soo kabashada, waxayna ku socotaa runtii xawaare aad iyo aad macquul u ah oo marka loo barbar dhigo meeshay kasoo noqotay iyo meeshay marayso aada u kala fog. Si guud waxaa ii muuqata wadan xilka uu yahay qori isu dhiib, qofba uu markiisa haddii Alla u qadaro uu maamulka iyo talada gacanta ku qabanayo. Dhanka waxbarashada waxaan arkaynaa koboc ku jira dhanka waxbarashada. Waxaa kusoo biiray saxada waxbarashada oo hadda sanadihii u dambeeyey oo dhan ahayd mid ku saabsan ama ku salaysan waxbarashada gaarka loo leeyahay oo dadku ay lacagta ku dhigtaan ama privateka la yidhaahdo.
Hadda ay kusoo biirtay mid public ah oo dowladdu ay dadka qaar ama ardayda qaar ay lacag ka bixinayso. Caafimaadka waxaan dareemaynaa inuu soo kabanayo, welina sidii la rabay ma aha. Cuduraa jira, safmarka cudurka ah oo hadda laba kaclayntii labaad la sheegay inuu kusoo noqday dalka. Waxaa jira, hase ahaatee waxaa jira isbitaallo cusub oo la dhisayo, kuwa gaar loo leeyahay iyo kuwa si guud loo leeyahayba. Marka waxaa noo muuqataa soo kabasho dhanka dhaqaalaha. Soomaalidu waxay ku socotaa xawaare aada u fiican. Magaaladii bilicdeedii Muqdisho oo ah caasimadda magaalada waddanka, ahna muraayadii waddanka iyo meesha laga eegayo dalka inuu wax yahay iyo in kale meesha laga fiiriyo, waxaa ka muuqdaa koboc iyo qurxoonaan iyo bilic aada u muuqata oo qurux badan. Waxaa kaloo noo muuqata nabadgelyada soo taraysa Muqdisho. Duhurkii dadka lagu toogan jiray magaalada dhexdeeda, qofkii toogtaana waa iska dhaqaaqi jiray. Arrintaasi inay soo gaabatay oo masaajidada lagu tukado oo shacabku uu shaqaysanayo oo ilaa xilli dambe ay magaaladu furan tahay, iyaduna waa noo muuqataa. Marka si guud waxaa noo muuqda dal ka soo kabanaya burbur, islamarkaasna xawaaro fiican ku socda.
Waayahay, waa mahadsan tahay aqoon-yahan. Waxaan rabaa arrinta siyaasadda inaan usoo dhaadhacno. Muddaxileedka madaxweyne Farmaajo ee la doortay waxay ahay 8-da February oo maanta 15 ah. Baarlamaanka wuxuu xilhayntiisa ku ekaa 27-kii December, bishii ugu dambeysay ee sanadkii naga idlaaday. Sharci waxaa jiray ay saxiixeen madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheikh iyo weliba labada aqal ee markaa golaha shacabka, Jawaari oo xilka guddoomiyaha iyo Cabdi Xaashi oo aqalka sare ah, taasoo dhigaysay in marka xilhaynta haddii ay dhammaato ay qasab tahay in marka qeyb bedesha. Haddii baarlamaanka uu dhammaado muddaxileedkiisa, baarlamaanka bedelo la helaa. Fulintana sidoo kale. Sharciga dastuuri ayuu noqday, inkastoo dastuurka Soomaaliya weli ku meel gaar uu noqonayo. Mucaaradka dowladda, dadka siyaasadda aada u falanqeeya laakiin kasoo horjeeda qaabka dowladdan ay wax u maamulayso, waxay aada markaa u sheegayaan in aysan sharci ahayn in madaxweyne Farmaajo, maadaama xilligiisa uu dhammaaday, sharci darro dalka uu ku maamulayo. Siyaasadda aad baad uga warhaysaa, arrintaa maxaa ka leedahay?
Arrintaasi adiga hadda aada u sharaxay, marka aniga sharaxaad badan igama baahna. Dastuurka ama waa in la wada aamino oo uu kulligiis shaqeeyo, ama waa in la wada diido uusan kulligiis shaqayn. Qaybna inay shaqayso, qaybna aan la yidhaahdo ma ogolin oo raalli kama ahayn inay shaqayso, sax maaha. Pick and choose baa la yidhahdaa, ma kala dooran kartid. Qur-aanku wuxuu yidhaahdaa: "Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd." Yacni shaygii kitaabkaas ku qornaa ma qaarna ma aaminaysaa, qaarna ma diidaysaa oo ma inkiraysaa? Dastuurkan waa dastuurkii innagu aan qoranay oo aan ku heshiinay. Innaga waxaan dowladdeenu waxay ku dhisan tahay dastuurkaas baarlamaaniga ah. Madaxweyne waxaa doorta baarlamaan. Baarlamaankii madaxweynaha dooran lahaa oo bedel lahaa baarlamaanka hadda jooga weli doorashadiisii lamaba bilaabinba, sababtoo ah doorashadii baan ku heshiiyey. Inta marka ay iyagu imaanayaan oo ay madaxweyne hor leh dooranayaan oo cusub ama kii hadda joogay ay ku soo celinayaan, inta ka horeysa iyagiibaa xilka haya. Sidaasaa ku qoran dastuurka, qodobkaas 2015 la baasiyey ama 2016-kii, oo dowladdii Xasan Sheikh ay ku joogtay ilaa 5-6 bilood wax ku dhow ay ku joogtay. Waa qodob dastuuriya, waana qodob ka mida qodobada ku qoran dastuurka. Qodob kastoo dastuurka ku qoran isku awood weeye, ma kala awood badna. Marka waa qodob sheegaya oo qeexaya inaan la ogolayn inuu firaaq dastuuriya yimaado ama dastuur meel cidla ah kusoo dhaca, dowlad meel cidla ah kusoo dhacda inaysan imaan. Arrintaasi waa khatar nabadgeliyo dalka. Haddii la yidhaha dowladi kama jirto, waxaa u sahlan dadka cadowga ku ah dalka inay soo weeraraan oo soo galaan, ilaa dowladi ma jirto, cid xukuntaa cid ma jirto, garba siman dadku waa wada talinayaa. Villa Soomaaliya waa inuu qof walba galaa oo isaguna ka taliya. Arrintaasi waa fawdo. Qofka arrintaa ku baaqayana waa qof khayru mas-uul ah oo runtii aan aqoon dowladnimada ama iska indhatiraya. Haddii qof ay digsi wada kariso, maraqu waa laabaa.
Waayahay.
Waxaa moodaa marka
Waa mahadsan tahay Cabdi Xirsi. Waxaan rabaa mudane, dadaalada markaa iminka soconaya, shirar badan baa soo dhammaaday magaalada Samareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug, shirar badan baa ka soo dhacay Muqdisho. 17-kii Sebtembar shirkii ugu dambeeyey ee heshiis laga gaaro Ayaa markaa ka dhacay oo lagu heshiiyey in doorasho dalka ay ka dhacdo. Waxuunbaa jira oo maamul goboleedyada qaar oo Puntland ay Galmudug u horeeyaan tabashooyin ayaa jira. Madaxweynaha wuxuu hortegay markii uu kasoo noqday shirkii Samareeb 4 ee markaa is-afgarawaaga kusoo dhammaaday golaha shacabka. Wuxuu sheegay in shirka uu ka socon laayahay maamul goboleedyada qeyb ka mid ah, gacmo shisheeyuu tilmaamay inay ku dhex jiraan, balse dadaal ma yara ayuu leeyahay, quusna ma jirayso. Garow uu ku dhawaaqay 15-ka bisha oo maanta ku beegneyd in Garowe lasugu tago maamul goboleedyada. Taa ma dhicin oo Baydhaba hadda la fadhiya oo guddi hordhac u ah oo markaa goolxaarna u ah shirka markaa la filayo in madaxda dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Dadaalka dowladda ee wado maxaa kaaga muuqanaya in dalka doorasho ay ka dhacdo? Ma u muuqataa mid dadaalkeeda wado, mise waxay u eg tahay sida qolyaha kasoo horjeeda arrimaha siyaasadda dowladda Soomaaliya oo sheegaya dowladda dib u dhac siyaasadeed iyo dib u dhac doorasho oo waqti kororsi ayay doonaysaa ayaa kuu muuqanaya, aqoon-yahan Cabdi Xirsi?
Adeer, waa mahadsan tahay. Wararka siyaasiga ah ama hadallada la yidhaahdo talking points, dadka aan fahmayn waxaan u sharaxayaa. Waxaa jira hadallo qofka siyaasiga ahi uu ku celceliyo oo kor u dhaho oo la dheeraysto si ay dadka dhagahooda ugu dhacaan oo dadku ay u aqbalaan oo u maqlaan, hadday doonto sax ha ahaato, hadday doonto khalad ha ahaato. Waxaa xaqiiqa dowladdu inay muddo isku dayeysay inay doorasho qabato. Waxaa daliil u ah inay tanaasulaad ka sameynaysay mar walba meeshii la isku qabsaday, iyadoo inay ka tanaasulaysay. Madaxweynuhuna uu ka caddeeyey baarlamaanka hortiisa sidii ummadda Soomaaliyeed meelay joogaan bay maqlaayeen. Marka qofka haddaa rabtid wax ka sheeg, laakiin xaqaa'iqda iyo wararka dhabta ah iyo xogta rasmiga ah lagama hortago. Xaqiiqada qofku hadduu inkiro wax fiican maaha. Dadka u jeedo fahmi karaa way garanayaan. Dhuusamareeb way ka qayb gashay dowladdu, laba jeer bay ka qayb gashay, markii hore iyo markii dambe. September 17 way ka qayb gashay, heshiisyaa la isla gaaray. Laba maamul goboleed oo Puntland iyo Jubbaland ayaa mar walba cabasho ka qabay oo wax ka sheeganayay doorashada heshiisyadii lagu galay. Waxaan ognahay oo madaxweynuhuna ka sheegay baarlamaanka hortiisa, maamul goboleedyada qayb ka mid iyo guryahaas hadda diidan inay iyagu gacantooda ku qoreen heshiiskii September 17. Waxyaabaha ay markii hadeer dambe 6 bilood oo markii heshiiska la gaaray ilaa markii doorashada la qabaa u dhexaysay ay ku doodayeenna waxay ahaayeen wax aan ku jirin qodobadii 15-ka oo lagu heshiiyey. Qodobadii 15-ka lagu heshiiyey waa la daabacay, meel walbay yaalaan, qof walbaa waa haystaa. Waxyaabaha hadda dowladdu ka taagan tahay kuma jirin. Waxaa kaloo hadda aad sheegtay inay socoto shir wada tashi uu ka socdo magaalada Baydhabo. Iyaduna waxay daliil u tahay dowladdu mar walba inay diyaar u tahay inay doorasho qabato oo ay mandate hesho ama ay xilka wareejiso. Layskama fadhiyi karo meesha. Dowladdu waa inay ama xil heshaa ay ku joogto meesha, ama waa inay ka tagtaa meesha oo la bedelaayo qoladii bedel lahayd timaadaa. Si loo bedelo marka dowladda waa in doorasho la galaa. Qofkii Ilaahay u qadaray oo u alfaana meesha imaanaya, khasab maaha. Laakiin hadalka ah dowladdu inay doorasho qabato ma rabto, xilka inay kororsatay rabtaa. Xilka inay kororsatay inay rabto waxaan ka ogaan lahayn intay baarlamaanka mooshin horgeysto intii ay weli xilliga haysatay inay dalbato in muddo loo kordhiyo oo markaa baarlamaanku muddada ku dhawaaqo ama diido ama yeelo. Laakiin maana arag. Waa wax laysku dhejinayo. Madaxweynaha waxaan ka maqalnay in ka badan mar iyo labo iyo saddex, waxaan ka maqalnay isagoo publicka dadka u sheegaya, Soomaalida shacabka u sheegaya, xil ma doonayna inaan kororsano, hal maalin inaan ku darsano ma rabno. Waana taas ay ilaa iyo haddeer ku joogaan. Markii horena loo diiday inay magaranaysaa doorashadii qabtaan iyagoo ay diyaar tahay 13 constituency ama 13 doorasho, degaan doorasho ay diyaar u tahay. 13-kii, 12-kii waxaa diyaar ah sagaal ka mid ah, sagaal ka mid ah. Waxaa diidanaa labada meelood, labada degaan doorasho oo Puntland iyo hal degaan doorasho oo Jubbaland. Inta kale diyaar bay ahaayeen, waxayna diyaar u ahaayeen inay doorashada galaan. Marka dowladdu doorasho ma rabto, war sax maaha. Rajada hadda aan ka qabnay inay ka soo baxaan wax fiicanna aad bay u sarreysaa, maadaama laysu yimi dadaaladii hadda isugu yimi Baydhabana warar hordhaca ay ka soo baxayaan in waxyaabihii laysku hayay qaabka qayb ka mid a lagu heshiiyey.
Waayahay, waa ku mahad celinayaa sida tafaasiisha leh oo markaa faahfaahsan aada arrintan noogu qeexday. Waxaan rabaa mucaarad micnihiisa waxa uu yahay aan rabnaa inaan daawadayaasha barnaamij ku xiran aan sheegno. Mucaaradnimo siyaasadda dowladda Sida la leeyahay waa la mucaaradi karaa si guud, laakiin mucaaradnimada waxay ahayd sida arrimaha dadka siyaasadda falanqeeya ay sheegayaan mucaaradnimo wax dhisid markaa ku dhisan oo shaksi markaa aan la mucaaradin siyaasadda guud markaa shaksiga hoggaanka haya iyo hoggaanka jiraba la mucaarado, iyadoo qofkan wax mucaaradayana ay ahayd mucaaradnimadiisa inay wax dhisto oo dalka horumarkiisa uu ka taliyo. Soomaaliya u nimaadno, ragga mucaaradka ee ku shirsan hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho ee muddada dheer jooga, hadallada ka soo yeeraya iyo kicinta shacabka, kan ugu dambeeyay hadda la leeyahay mudaaharaad ha laisugu soo baxo looga soo horjeeda dowladda iminka 4ta sano jirsatay, maxaad ku falanqeyn lahayd, Cabdi Xirsi?
Adeer, marka ugu horeysa mucaarad saa u sharaxday, nabigu sal alla ly slam wuxuu yidhi: "Almu'minu mir'aatu akhiihi."
Sala Allahu alay wasalam.
Qofka mu'minkaahi waa walaalkiis muraayadiisa. Muraayad markaa hor istaagtid waxay kuu sheegtaa waxa kaa saaran wejiga, saa isaga qaadid haddii wax kaaga khaldan yihiin oo isu hagagaajisid, isu toostoosisid. Qofka mucaaradkaa waxaa la rabaa inuu dowladda muraayad u noqdo oo toostoosiyo, khaladkeeda tilmaamo meeshay ka khaldan tahay, si loo saxo khaladkaas oo gaabkaas loo buuxiyo. Meel haddii ay bannaan tahay oo wax ka dhiman yihiin, siyaasad gaara oo ay mathalan siyaasadda caafimaadka dowladda oo aan qurux badnayn inaa ishaartid oo tilmaantid, isla markaasna inaad tilmaantid keliya aysan ahayn, aad solutionna ku baaqdid. Macnaha halkaas way khaldan tahay inaad tirahdid oo aadan xalkiina sheegin macna ma samayso. Waa inaad tidhahdaa qodobkaas saas iyo saas iyo saas uu khaldan yahay, waxaana daliil u ah waxaas iyo waxaas iyo waxaas, research la sameeyey iyo baaritaan la sameeyey iyo xaqaa'iq la hayo inaad ku dhistid. Waxaa ka fiican sidaa iyo sidaa iyo sidaa in lagu bedelo oo markaas isbeddel uu halkaa ka yimaado, dadka iyo dalka dani ugu jirto. Dowladduna markay nooca aragto inay ka faa'iidaysato, ay ka falceliso, ay dhegaysato mucaaradka noocaas ayaa loo baahan. Qadiyadda hadda gacanta ku jirta, waan dhegaystay raggii ka hadlayay, odayaasha ahaa oo ka hadlayay, ku baaqayay, ma garanaysaa, mudaharaadka. Hadalkooda waxaa ku jiray inaan iska kaxayno oo aanu ka saarno dowladdan xilkeedii dhammaaday oo xoogga ku joogta oo weliba hal qof ku aadan, qofkaasuna uu yahay madaxweynaha. Inaan iska saarno, iska bixinno oo iska kaxayno. Hadallada isticmaaleen hadalladaas ahaayeen, haddaan xasuustaydu khaldin. Hadalladaasi waa hadallo khayr mas-uul ah, waa hadallo ku baaqaya, ma garanaysaa, fawdo iyo dagaal. Markaad leedahay waxbaan kaxaynayaa oo dowladda jirtaan kaxaynayaa, shacabna aad tahay, macnaheedu waxa weeye aan dagaal galno. Waxaa ka mid ahayd hadallada aan runtii fiicnayn hadalka shacabka kicintiisa ah, reer Muqdisho noo hiiliya. Hadalkaasi hadal wanaagsan maaha. Reer Muqdisho way yaqaaniin inay dowladnimo jirto, kala dambeyn ay jirto, law and order wax la yidhahdo uu jiro, sharci iyo kala dambeyn uu jiro. Waxay og yihiin nin inuu dalka madax ka yahay, hay'ad la yidhaahdo hay'adda fulinta oo prime minister leh ama wasiirka koowaad uu mas'uul ka yahay na ay joogto, baarlamaanna uu joogo, ciidamana ay joogaan, hierarchy uu jiro iyo kala sarrayn iyo jaranjaro lagu kala amar qaato. Way ogyihiin. Haddii marka loogu baaqo jaranjarada dumiya, Muqdisho way taqaan dowlad la dumiyo waxa laga dhaxlo. Una malayn maayo dadka shacabka inay arrimahaas u jilicsan yihiin ama ay dan ka leeyihiin ama ay u fududahay inay warkaa yeelaan ama ay, ma garanaysaa, warkaa dhegaystaan. Mudaharaad ma aha. Marka mar haddii aad rabtid inaad ficil samaysid, waxaa la yidhaahdaa afka Ingiriisiga riot, waa banaanbax hubaysan. Ilan si kale qofku ma kaxayn kartid nin ciidan haysto oo dowlad haysto oo meel dhan degan oo, ma garanaysaa, isagoo ciidamo boqolaal ah ay kumanaana ay ka amar qaataanoo markaa leedahay waa kaxaynayaa oo si physical ah baan gacanta ugu saarayaa, waxaad ku baaqaysaa waa dagaal, hub baad diyaarsanaysaa. Villa Soomaaliya waxaad kusoo aadi kartaa oo keliya waa in hub wadataa. Arrintaasna waa arrin dagaal oo laga hurinayo dalka gudihiisa. Waxaan ognahay hadalkii aad haddaaya sheegtay, gacmo shisheeye, gacmo shisheeye inay ka dambeeyaan arrintan. Waxaanu maqlaynaa waxaa jira mudaharaad kale oo laga yaabo inuu ka dhaco Nairobi oo lagu taageerayo dowladda Kenya iyo arrimaha Soomaaliya isku haystaan oo badda iyo borderka ah ama xuduudda. Mudaharaadkaanu inuu kusoo beegmay inuu kaa taageerayo. Waxay ahayd mudaharaadku maanta inuu ahaado innagoo Soomaaliya oo dhan oo bannaanka taagan oo leh Kenya dalka yaga hanoo ammaan hana siiso, Kenya xuduuddayada Haddayso hadday sheegatay February 11 2021, waa markay xor ahayd wax ku dhow, ma garanaysaa, 60 sano oo 2 sano dhiman, 58 ay xor tahay Kenya. Hadda inay sheegato xuduudda Gedo baan anigu leeyahay oo border baan Soomaaliya isku haysanaa, waxay ka aragtay dad innaga ah oo u jajaban fikirkooda iyo aragtidooda. Saad hadda sheegtayna, gaaladu waxay ka quusteen Soomaaliya inay intay dibadda kaga yimaadaan la diriraan, iyagoo waran iyo fallaar wata ayay waxay iska kiciyeen cadow diyaarad iyo qori wata. Marka way ka quusteen arrintaas. Waxay kaloo ka quusteen Soomaalidu dad gumaysi aqbala maaha. Marka maxaa lagu sameeyaa? Qaybi oo xukun, taa keliya ka shaqaysa, iyagaa la iska hor keenaa.
Waa yahay, aadaan kuu fahmay, aad baan kuu fahmay.
Marka
Waxaan rabaa sida hadda muuqato oo hadallada hadda aad ka dhawaajisay oo aad markaa sida qotada dheer ugu falanqootay, hadallada dadka ku hadlaya waa siyaasiyiin intooda badan xilal dadka ka soo qabtay, weliba kursiga ugu sarreeya soo fadhiistay. Waxaa ku jira rag hadda kursiga madaxweyne Farmaajo hadda uu ku fadhiyo ee ku diidan rag ku soo fadhiistay oo laba madax ka mid ah. Wasiirkii ama ra-iisul wasaarihii ugu dambeeyey ee Xasan maxaa la yihahdaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la soo shaqeeyaa ka mid ah, wasiiraa ka mid ah. Intooda badan waa dad mas-uuliyiin Soomaaliyeed soo noqday oo shacabka Soomaaliyeed mas-uuliyadooda soo xambaaray, sheegayna inay shacab u adeegayeen. Maxay kula tahay in ay arrintan ku kalifi karto shacabka Soomaaliyeed in la kiciyo xilligan mudaaharaad markaa dhibaateyn ah oo laga soo horjeedo dowladda, shacabka la yidhaahdo nala kiciya, madaxweynaha nala tuura, xilligan in la yidhaahdo, weliba rag aqoon-yahano ah aanan hadda ku tuhmeynin aqoon yaro, aqoon yari aanan ku tuhmeynin, maxay tahay Cabdi Xirsiyo waxa ku kalifi kara xilligan?
Wallahi adeer, waxa weeye, horta bal aan xusuusiyo wixii ka dhacay magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Madaxweynihii waddanka joogay ayaa wuxuu ku baaqay dadkii shacabka ahaa intuu ka caraysiiyey oo maskaxdooda ka buuxiyey in dhib lagu hayo dadka. Dad badan oo aan xamili karin baa jira masaa'il, ma garanaysaa, fariimaha qaar badan oo aan process ku samayn karin oo wixii loo sheegaba iska qaadanayaa jira. Qaar badan oo nimankaas ku kalsoon oo ku qanacsan oo aaminsan inay dad qiimo le yihiin oo madax soo noqday oo haddana madaxnimo xaq u leh kaga fiicnaan lahaa madaxweynaha hadda jira ayaa jira. Marka dadkaa markaa intaad kicisid qalbigooda iyo shucuurkooda aad kor u qaadid, ay aad tirahdid haddana waxbaanu ficil baan qaadaynaa oo waxbaan bixinaynaa. Dhalinyaradu way iska jeceshahay in wax la bixiyo iyo in dagaal la galo iyo iyagoon ka fiirsan oo aan eegin waxa ka xasili doona ama ka soo bixi doona ama natiijada ka imaan doona. Marka waxaan idin xasuusinayaa Washington markii madaxweynuhu dadka u diray inay galaan aqalka sanadka iyo aqalka house, baarlamaanka hoose ama golaha shacabka, oo ay joojiyaan tirinta codadkii electoralka ahaa ee la tirinayey, qaarkood kor bay u qaadeen, waxay yidhaahdeen "Hang Mike Pence", madaxweyne ku-xigeenkii oo uu isagu yidhi madaxweyne ku-xigeenku ma laha karti uu nagu taageero, waa nin jilicsan, nimankiibaa kaxaystay oo uu isagu dadka ku diray. Waxay lahaayeen hala dilo, hala dilo, hala daldalo madaxweyne ku-xigeenka, qofkii la qabto stop the steal, hadallada isticmaalayeen bay ka mid ahay. Waxay rabeen gacantooda inay ku bedelaan oo iyagu ay gacantooda sharciga ku qaataan. Wixii ka dhacay waynu ogeyn. Waxaa la yidhaahdaa ficilka noocaasa iyo hadalladaas aad sheegaysid nimanka ku baaqaya, ficilka waxaa la yidhahdaa insurrection, waa dembi sharci ah. Qofkii ku baaqa arrin nabadgelyada dhanka ah wuxuu xaq u leeyahay ama xaq loogu leeyahay ama dalka iyo dadku ay xaq ugu leeyihiin isaga in lala xisaabtamo, in la weydiiyo sababta ku kaliftay, in maxkamad looga yeero, in haddii loo arko inuu shido wada isaga la xiro oo dadka laga badbaadiyo. Insurrection waad arkayseen waxaa ku socday, maadaama madaxweynihii dalka uu ahaa, political, magaraysaa, court baa ku socday ama maxkamad siyaasadeed baa la saaray, inkastoo ay senatorkii sii daayeen. Qofkii dadka ahaa oo shacabka ahaa ee meesha galayna qaar baa 10 sano lagu xukumay oo xabsiga macnaha lagu xukumi doonaa, xabsiga ay face garaynayaan ilaa 10 sano ayaa ku jira. Insurrectionka waa 10 years. Isagaa saxiixay, madaxweynihii dadka u direeyey ayaa saxiixay qofkii riot sameeyey in 10 sano la xiro. Marka wadamada qaarkood waaba la dilaa qofka riot ku baaqa. Nabadgelyada dalka Soomaaliya waa jilicsan tahay, waa volatile, xababarsho waxa la yidhahdo wey.
In si sahlan ay u burburtaa suurtagala. Marka dadka noocaasa oo mas-uuliyiinta waxaan ugu baaqaynaa inay hadalladaas ka fiirsadaan. Dadka shacabkaana waxaan ugu baaqaynaa inaysan arrimaha noocaasa aysan ku dhagramin ama aysan ku khaldamin. Hadda ka hor ay ku khaldameen, wixii ay kala kulmeenna way la socdaan, inaanay ku khaldamin.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa qeybaha dhexe barnaamijkan soo gaaray dhawaan waxaan siin doonaa dadka barnaamijka la soo xiriiraya aragtidooda, markaa su-aal iyo waxa ay nagu soo kordhinayaan. Cabdi, waxaan rabaa mudane in Soomaaliya muddo 30 sano ku dhawaad ayay burbur kusoo jirtay. Maatidii dadka shacabka ahayd waa la barakiciyey, dhimasho iyo waxaa markaa dhibaato fara badan ugu fillee 30kii sano ee soo burburtay. Wax laisku leynayeyna waxay ahayd arrin qabiil bay ahayd. Waxaa la qiyaasayay 30 sano kadib in la ogaado dhibaatada iyo waxyeelada ka dhalan karta in qabiil laisku kiciyo. Ma u malaynaysaa hadda dadka siyaasaddan kacsan ee mudaaharaadyada ku baaqaya in shacabka Soomaaliyeed ay doonayaan in 30kii sano ee burburka ahaa wax laga soo tegay oo dhalinta Soomaaliyeed ay wax barteen, aqoon-yahano wada noqdeen? Xilliga burburka ahaa ardaygii waxbarashada bilaabay xilligan jaamacad buu ka baxay, wuxuu og yahay inta burburka iyo dhibaatada iyo qaxa iyo xabadda korkiisa ku dhaceysay ee wax uu baranayay. Maalinna iskuulka laga xirayay, maalinna xabad madfac uu kusoo dhacay dugsigiisa. Qofkii sidaa wax ku bartay xilligan ma habboon tahay in qabiil lagu kiciyo iyadoo dhibaatada ay ka dhalan kartana la ogsoon yahay, Cabdi?
Adeer, waa mahadsan tahay. Horta adeer, waxaa Ilaahay mahaddiisa ah laba arrimoodba inay dadka shacabka ahi ay leeyihiin, ama saddex arrimoodba. Midda koowaad, dadka shacabka oo Soomaaliyeed waxay hadda xilliga la joogo ka gudbeen marxaladii qabyaaladda. Soomaaliya qabyaaladda waa ka dhammaatay. Waxaan odhan karaa dad ka yar marbay 90% dadku ahaayeen dad qabyaaladda u nugul oo jecel oo ku qanacsan oo aaminsan. Isha ay wax ku arkayaan ama okiyaalaha u muuqdaana uu yahay il qabiil. Wixii qabiilkooda ahina ay fiican yihiin khalad iyo saxba, wixii kasoo horjeeda qabiilkooda aan ahayna ay khaldan yihiin khalad iyo saxba. Arrintaa waa lasoo dhaafay. Soomaalidu way ka bislaatay qabyaaladda. Soomaalidu waxay kaloo ka bislaatay oo wax ka baratay dhanka aqoonta iyo kororsiga waxbarashada. Aad bay Soomaalidu wax u baratay. Ilaahay mahadiis, dhalinyaro aad u tiro badan ayaa jaamacadaha ku jira. Meel kasta oo jaamacadaha Soomaaliya ka mid ah arday Soomaaliyeed ayaa wax ka barata, maado kastay bartaan. Inta jaamacadood ku taallaa kulligood waa buuxaan. Marka taasina waa Ilaahay mahadiis, waana horumar ay gaareen. Qodobka saddexaad oo Soomaalidu ay wax ka baratay oo magaranaysaa dhisaya oo la dagaalamaya inay arrimahani ay fududaadaan waxa weeye waa nugeylkii iyo experiencigii. Waxna waa theory oo iskuulka laga qaatay oo laga bartay inaysan qabyaaladu fiicnayn, inaan nabadgelyo xumadu fiicnayn, in dowladnimadu ka fiican tahay wax walba, inaan burbur loo baahnayn, in horumarka iyo noloshaba ay dhib ku tahay, magaranaysaa khalkhalku uu dhib ku yahay. Dhinacaas way ka bislaadeen dhinaca theoryga ama aqoonta waxbarashada qalinka. Dhanka kalena si ficil ah bay wax u barteen. Dagaalay soo joogeen, qax bay soo joogeen, dhimasho iyo dhaawac bay la soo kulmeen, waxay soo mareen taariikh aad u madow oo dhib badan. Wayna garanayaan dadka intiisa badani in meeshii haddii lagu noqdo aysan waxba ka faa'iideyn, cidina aysan horumar ku gaarayn. Waxaa kaloo Soomaalidu ay baratay ninka siyaasiga ah oo raba inuu qabiil wax ku kiciyo, maalinta ay doorashadu jirto un baan aragnaa, mar dambe ma arag. Hadday tahay naftiisa, hadday tahay xataa dadkii dhaawaca galay oo dagaalka intay iyaga u galeen dhaawacmay, meeshii bay uga tagaan, reerahoodaa daaweysta. Qaar baan dadkoodu haysan lacag ay ku daaweeyaan, waa iska dhintaan oo meelahaas cidina kama war hayso. Inta dhimatayna waa la aasaa, mooryaan baa dhintay baa la yidhaahdaa iyo nin magaranaysa saasay ku dhahaan, waa la xabaalaa. Ciddii u baahan in isbitaal dibadda loo qaada kama baxshaan. Carruurahoodii iyo xaasaskoodii iyo dadkoodii dibadday jiraan, iyagu waa nabadgelayaan. Hadda haddii rasaas la bilaabo, baabuurkooda bullet proof buu leeyahay, askarna waa haystaan waardiyeysta, waa cararayaan, meel nabaday tegayaan oo security ka jiro, hotelkoodii bay ku noqonayaan. Waxa baaba'ayaa shacabka inay yihiin way ogyihiin, dadka shacabka way barteen. Saa darteed jaranjaradii bay wataan ay rabeen inay kursiga ku fuulaan. Dhalinyaradana waxaanu u sheegnaa oo ka wacyigelinaa inaysan noqon iyagu jaranjartii lagu fuulaayey.
Waaya.
Markii uu doorashada helana hadhow dib dambe uguma soo noqdo, qabiilkana wax ma taro. Nin qabiilka tolkiis ah wax tara ama wax u qabta ama ceel u qoda ama barkad u dhisa ama daara u dhisa ama ciyaal iskuul u dhisa ama iskuul ka bixiya ama ma jiro, isbitaal u dhisa, horumarkooda shuqulku male, isagaa ka danaysta.
Hoteello waaweyn buu ka dhistaa, guryo qaaliya waxaa laga dhistaa dibadaha, xaasaskii carruurta dibadda la geystaa, carruurtooda jaamacadaha aad qaali u ah bay dhigtaan iyo iskuulle private ahoo aad qaali u ah, nolol mukayf buu ku jiraa. Magaraysa waxaa laga yaabaa inuu mudaharaadka kaga soo qayb galo Zoom, adigana uu ku yidhaahdo isu dhig xabad, waxaan aadaynaa Villa Soomaaliya, halkaasoo askari joogtaan weeraraynaa, oo waxaan ku weeraraynaa dhagax iyo tuuryo. Hadday qoryo wataan oo ay si ay dadka dagaalka u ridaan xabaday ridayaan oo isdhexgelinayaan, waa loo soo jawaabayaa. Waxaa bilaabanaysa in la islaayo. Hadhow waxay odhanayaan madaxweynihii baa dadka laayay, iyaga ka mas'uula laakiin.
Waayahay, aad baa umahadsantaha, waa ku mahad celinaya, waa kugu soo noqonaya qadka iigu jir. Waxaan rabaa dadka barnaamijka markaa ku xidhan ee rabaa inay ka qayb qaataan in aragtidooda fiiriyo. Halow, qof qad ku jira. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, soo dhawow, magacaaga inoo sheegay, halkaad nagala soo xiriireyso.
Walaal, magacayga waxaa la yidhahdaa Jaamac Diiriye Faarax.
Xaggee joogtaa, Jaamaco?
Waxaan joogaa xaafadda Hodan.
Haye, bal aragtidaa nala wadaag dhibaatada hadda la hurinayo iyo banaanbaxa la leeyahay shacabka Soomaaliyeed, dowladda sharciga ah ee muddada soo dhisnayd ee waxqabadka aad markaa qabatay aan dumino, shacabka Soomaaliyeed ha soo baxaan. Maxaa aragti aad ka aaminsan tahay?
May maqlaysaa?
Aad baan kuu maqlaa.
Walaalle, horta waxa weeye qof maanta caqli lahu wixii Soomaaliya soo maray waxa noo dhisan aan iska degino, walaalle, tala ma ahan, ma garat.
Waan gartay.
Waxaana weeye nimankan qof kasta oo Soomaaliyahu meel kastaaba ha jooge wuxuu og yahay waxa cidda ay u shaqaynayaan, ma garat. Waxa waaye Kenya iyo Imaaraad baa loo shaqaynayaa. Kenya bad baynu isku haynay, haddana waxayba tiri biri baan idinku haysanaa, ma garat.
Aad baan kuu fahmay.
Waxa waaye waxaa arrintaa daliil u ah intaas oo dibad iyo dal ummadda Soomaaliyeed iyo dawladdu ay ka hadlaysay Kenya maalinkii dhaweyd oo ay tiri maxkamadda dib ha loo dhigo, nin ayaga ka midi oo arrintaa Kenya ka hadlay miyaad aragteen oo maqasheen?
Waa gartay.
Walaalle, marka waxaa la rabaa waxa innaga iyo doorashadeenna iyo dalka baddiisa, cirkiisa, dhulkiisa iyo doorashada waa kala labo. Mid mucaarada iyo mid mu'ayida haddii dalka lasoo weeraro ama dawladdu soo farageliso waa inaanu isku mid ka noqonaa.
Waayahay, jimcada waxaa la leeyahay dibadbaxa la isugu soo baxo.
Mudaharaad jamcaha mudaharaad ha qabtaane, marka ugu horeysa waa inay ka hadlaan taas.
Maxaa Muqdishaa joogtaa? Waxaan rabaa, Muqdishaa joogtaa, jimcada waxaa la yidhaha la isku soo baxo.
Waxaa soo haray mudaharaadka jamcaha waa is abaabulaynaa, waxaan cambaaraynaynaa Kenya, waxaan faragelinteeda, boorarkooda. Dadka Muqdisho jooga 99% waxay taageersan yihiin dadooda, xuduudkooda, dalkooda. Kenya inay faragelin ku hayso oo ka difaacdaan bay taagan yihiin.
Waayahay, waa kuma waa aragti wanaagsan weeye, aad baad u mahadsan tahay. Dadka kale aan fursad siinaya.
Haye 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 haye.
Dadka kale aan fursad siinaya, dadka aad bay u tiro badan yihiin. Qadkana waxaa ku jira Cabdi Xirse, aqoon-yahan Soomaaliyeed oo nin wax bartay ahaa oo markaa dalka Canada ku sugan. Halow, qofka xiga.
Dadooda, xuduudkooda, dalkooda, Kenya inay ku hayso.
Iska gaabi TV-ga walaal, iska gaabi, islama socon karno. TV-ga iska dami, magacaaga ii sheeg. Qofka isma maqlayno, ka soco. TV-ga qofka daawanayo isma maqli karno. Way kala horeeyaan codka TV-ga iyo daawashada. Halow, qofka xiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Walaal, horta aniga magacayga waxaa waaye Cabdulaahi Cali oo joogo dalka Jarmal, ma garat.
Haye.
Kuley aniga horta ra'yigan waxaan u arkaa inuu yahay ra'yi qaldan ee inay tahay wax wado shisheeye kaleeto, ma garat.
Waa ku fahmay.
Sababtoo ah markii hadda aniga waxaan ku qiyaasi karaa markii musharaxiintan banaanbax hadda ay ku dhawaaqeen, waxaan u qaadan karaa inay ka soo horjeedaan kiiska badda ee maanta yaala meesha oo la dhahayo waxaan u ololeynaa Kenya, ma ahane ma ahan inay raadinayaan kursi, ma garatay.
Waa gartay.
Sababtoo ah waxa isku keenay mudaaharaadkooda iyo waqtigii kiiskii oo go'aankii la qaatay maxaa isku soo aadiyey, waayo waxaa la yidhi wax walba waa la dareemi karaa qof walbo. Marka waxaan dhihi karaa shacabka Soomaaliya, waxaan dhihi karaa dalka idinkaa ku nool, waxaa la rabaa wixii taa waa inaa dhiiggiina laga ganacsadaa.
Maskax iyo aqli isku sameeya. 30 sano ayaa burbur lagu jiray, 30 sano ayaa waxaa lagu jiray dil iyo dhac iyo dhibaato, ma garata?
Aadaan ku fahmay. Maxaa la gudboon shacabka Soomaaliyeed maalinta Jimcada loo iclaamiyey inay soo baxaan, nabadgelyada ay haystaan ay kasoo horjeestaan?
Danta wixii shacabka dantooda ku jira ayagaa yaqaano, waayo qof kaleeto uma sheegayo. Waxaa la gudboon shacabka inay sameeyaan guryahooda inay iska joogaan, ayaga ha soo baxaan oo intii oo Hotel Jazeera ku jirto ayaga ha soo baxaan oo mudaaharaadka ha qabtaan. Nin gurigiisa ku jiro ama xabadii ka gambaday shacab inuu u dhigo ma ahan, ma garatay?
Aad baan kuu fahmay, waa kuu mahad celinayaa. Dadkan ugu badan. Halow, qofka xiga. Halow. Wacalaykum asalaam, wacalaykum asalaam.
Salaamu calaykum.
Magacaaga ii sheeg walaal.
Magacayga walaalo waa Shaafici Cismaan Maxamuud.
Cusmaan miya?
Haa, Cismaan, Shaafici Cismaan Maxamuud.
Haye, maxaad nagu biirinaysaa Shaafici?
Waxaan idigu biirinayaa walaalow dibadbaxyada ka dhacaya magaalada Muqdisho maalintii Jimcaha ah. Waxaan u arkaa inay yihiin qas iyo qalalaasyo loo hurinayo wadanka, maadaama wadanka uu marxalad badan marayo, doorashada ay soo dhowdahay. Sidaa daraaddeed marka dadka waxaan ku boorinayaa inayna ka qayb gelin banaanbaxaas.
Waa mahadsan tahay, aada u mahadsan tahay Shaafici, Muqdishuu jooga. Halow, qofka xiga, qofka kale. Halow, halow.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhow walaal, magacaaga ii sheeg.
Waa dhawaay walaalkay, Hindaa lay dhahaa, waxaa idinka soo wacayaa dalka Sweden. Dhibka horta waa idin salaamay adiga iyo shiiqa, waa idin salaamay dhowr jeer aan la socdaa live idinkoo dhan.
Waa mahadsan tahay.
Hase yeeshe waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo walaalo. Horta maanta waxay ila tahay shacabka Soomaaliyeed inay yihiin dad qaangaaray oo u bisil dowladnimada. Hase yeeshe waxaan u arkaa mucaaradka nimankan dhahaya waxaan nahay musharax oo mucaaradkii ku ee dowladnimada Soomaaliyeed inay hore u kacdo, waa niman xil soo qabtay. Ma ahan maanta inay waxa ay sameynayaan ay sameeyaan maahan. Kenyana inay shaati u gashtaan maaha. Aniga marka waxaan kula dardaarmi lahaa shacabka Soomaaliyeed, waxa dhimanayo, waxa dhaawacmayo, waxa hantidooda burburayso waa idinka. Ka taxadira waxa dhacaya, iska fiiriya dadkan waxay idin taraaya male. Wallaahi haddaa Xamar joogi lahaa, Ilaah baa igu sarreeya oo maanta awood lahaan lahaa, dhagaxan ku tuuriyan lahaa nimanka mucaaradka ku sheegayo oo dhahay waa mudaharaadaynaa hala soo baxo, oo rabaan shacabka Soomaaliya inay ku baabi'iyaan meeshaas. Kenyana wax nooma hayso walaalkay, haddana waxayba keeneen dhulkeena inay ku soo hawaystaanayba keeneenbo.
Waayahay, aad baa umahadsantaha, waa kuu mahad celinayaa. Dadka khadka ku jira oo barnaamij ka qayb qaadanaya aad u tiro badan. Waxaan rabaa Sheekh Cabdi inaan ku noqdo. Sheekh Cabdi, waad maqlaysaa dhowrka qof ee barnaamij ka qayb qaadatay intooda badan isku aragti ay ahaayeen. Ma malaynaysaa shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibaday ka soo hadlayeen? Gabadha hadda ugu dambeysay iyo wiilkii ka horreeyey oo Yemen joogay, Aasiya waxay kala joogeen Yurub. Ma qiyaasaysaa ama ma isdhihi karnaa waaqaca hadda jira shacabka Soomaaliyeed baraarug baa ka muuqda oo wax way fahansan yihiin, oo ma aha shacab la marin habaabin kara oo si fudud hadal loo sheegi karo oo la dhihi karo dowladdiina dumiya?
Waa u mahadsan tahay. Runtii waxaan odhan karaa 100% dadkii ku soo wacay 100% waxay ka soo horjeedeen, ama dibadda ha joogeen ama dalka ha joogeen, doorasho mudaharaadka lagu baaqay ama banaanbaxa lagu baaqay. Arrintaasi waxay kutusaysaa hadalkii hadaayi aan sheegay oo ahaa dadka Soomaaliyeed way ka daaleen burbur iyo qabyaalad iyo qabiil jaranjaro in looga dhigto. Dadku waa bislaaday. Waxay kaloo Soomaalidu ka midaysan tahay dadka Soomaaliyeed dal iyo bad ay leeyihiin, dhul iyo bad ay leeyihiin. Haddii la damco in la qaato oo lagu xadgudbo way midoobaan. Waxay kutusaysaa inay dadku u midaysan yihiin shidada dhacday. Arrinta nimankan siyaasadda ka xumaatay, niman siyaasad garanaya maaha, say anigay la tahay. Inkastoo ay madax soo noqdeen, qofka raba inuu Soomaaliya madax u noqdo waa inuu dadka Soomaalida iska gadaa oo Soomaalida uu isjeclaysiiyaa. Si ay arrintaas u dhacdo waa in waxaa ka mid ah inuu muujiyo wadaniyad. Waxaa la rabay inuu yidhaahdo Kenya inay press release qabtaan bay ahayd, inay warar soo saaraan bay ahayd, inay yidhaahdaan Kenya xadgudubka ay ku soo xadgudubtay dalka iyaga ma ogolin, dowladda iyadaan la safannahay. Dadku adduunka caalamka joogaa markii dibadda laga soo weeraro, labada qolo iska soo horjeedo mucaaradka ah waa midoobaan, hal mid bay noqdaan, waxay kulligood daba istaagaan. Shalay waxaa dorad wax akhriyayey fariin ay soo saareen xisbiga Shacabka la yidhaahdo Oo dalka Turkiga markii Turkiga loogu shiray Greece oo la yiri Turkiga jasiiradii laysku haystay ah laga qaado, ah laga adkaado, waxay yidhahdeen madaxweynihii xaqa ahaa baa tahay, dhabarkaagaan taagannahay, 200% baan ku taageersannahay, na hogaami, na kaxee, difaac dalka. Waxaa laga rabay marka nimankani si ay dadka Soomaaliyeed u kasbadaan inay muujiyaan inay dalka u taagan yihiin. Hadda waxaa noo muuqata oo sida aad maqlaysid dadka qaarkood ka maqlaysid, Kenya ka dambaysa ay lahaayeen. Dadkii waxaa u soo baxday xataa haddaysan arrintaasi jirin, suurad noocaasa laga qaaday. Waa uun iyagay u doon, waxay leeyihiin Gedo ciidankaa laga soo saaro, iyaduna waxay leedahay Gedo anaa iskale. Markay iyaduna leedahay anaa iskale, iyaguna leeyihiin ciidanka ha looga saaro, ha loo fududeeyo. Waxaa dee soo baxaysa oo tafsiirka soo baxaya uu yahay oo nimanku ma nimankay u shaqaynayaan oo meeshay rabaan inay u qabtaan, ma nimankay la shaqeeyaan oo ka tirsan yihiin? Hadalkaasaa soo baxaya. Arrintaasi waxay keenaysaa inay dadki iyaga ku kacaan. Qodobka labaad oo aada muhiimka u ah, Soomaalida qabyaaladeedu inta badan qurbahay ka jiri jirtay. Dadka hadda kusoo wacay dhowr qof oo ka mid a qurbahay kaa soo waceen. Arrintaasi waa guul weeye Soomaali usoo hoyatay inay dadkii qurbaha joogay bislaadeen oo qabyaaladii ka bislaadeen. Waxaana u malaynayaa oo fududeeyey, waxaa fududeeyey waa social media, oo dadku hadda iyagoo meel kastoo jooga bay isku xiran yihiin. Oo idinka qolyihiina newska iyo wararka, Allah idin barakeeyo mediaha, inkastoo dhib laydinku hayo oo dil iyo xarig iyo caburin intaba laydinku hayo. Gobollada intooda badanna sida Puntland, Somaliland, Jubbaland iyo haddeer oo ay kusoo biirtay magaalada Beledweyne, dadka la caburinayo oo aan la ogolayn dadku inay hadlaan. Waxyaabaha fududeeyey waxaa ka mid a isdhexgalka ay bulshadu isku dhex gashay baraha bulshada, Facebookyada, YouTubeyada, Twitterada, meelaha lagu dadku ku xiro, WhatsAppka. Qofkii waxaa u sahlan isagoo dibadda jooga inuu Soomaaliya ka warhayo, waaqicada markaa dhacaysa uu live u daawado, loo soo tabiyo xogtii oo ma garanaysaa dhacaysa inuu indhihiisa ku arko oo uusan u baahnayn cid inay uga sheekayso.
Waaya.
Ilaan awal waa laysu sheeka xumayn jiray. Marka arrintaasina waa arrin positive ah.
Waaya, waa ma
Dadka ha iska gadeen nimanku hadday rabaan inay dalka xukun ka qabtaan, dadka ay rabaan inay xukumaan ha u sheegeen madaxweyne Farmaajo wuxuu ku fashilmay qodob hebel, qodob hebel iyo qodob hebel, anaa hagaajinaya. Wuxuu ku fashilmay halkaa iyo halkaa, anaa saxaya. Wuxuu ku fashilmay halkaa, anaa saxaya. Marka waxa u ekaanaysaa qof dadkan campaign ugu jiro oo raba inuu dalkan ka saaro dhib ku jirta oo uu u saaro barwaaqo iyo ka fiican. Laakiin markaad tiraahda Kenya maxaa laga rabaa, oo adigu ma Kenyaati ba ahayd, ma Imaaraadkaa la jirtaa, maxaa tahay, Soomaali miyaa tahay mise nin ajnabi u shaqeeyaa tahay? Arrintaas shaki bay ku keenaysaa dadka, waana arrinta keentay 100% dadka hadda kusoo wacay inay kasoo horjeedaan.
Waaya. Waaya, Sheekh Cabdi, waxaan rabaa qaybihii dambe barnaamijkan soo gaaray. Waxay ahayd dalka sidaan oo kale marka uu soo kabtay oo hadda isku duubni shacabka Soomaaliyeed ay dareensan yihiin dowladooda inay la shaqeeyaan, haddii ay soo baxaan dad dhinac taagan oo doonaya in la burburiyo dowladnimadii la helay, innagoo markaa hadda caddaynayna amaba maxaa la yidhahdaa madaxdii hadda ka horreysay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi, iyagu qudhooda waxbay soo qabteen oo meel bay ka soo bilaabeen, ammaan bay mudan yihiin. Madaxda iminka dalka maamuleysana sidoo kale, haddii marka koox yar ay dhinac istaagaan oo markaa maslaxada guud ay kasoo horjeestaan, doorkii culammada meeye oo inay ka hadlaan in dalka loo turo oo loo naxo, aysan markaa la burburinin, iyagoo markaa siyaasadda ka hadlaya? Inta badan waxaa la yidhahdaa culamada siyaasadda ma soo faragashtaan. Caalimada Soomaaliyeed, dadka cilmiga bartaad ku jirtaa, nabigeena Moxamed wuxuu ahaa masaajidka madaxtooye u ahayd ayuu ka maamuli jiray ummadda islaamka ah, go'aanada masaajidka laga soo saari jiray oo kula shiri jiray. Doorkii culammada ma muuqdaa oo ahayd in la baraarujiyo dowladnimada iyo wanaagga ay leedahay, burburkii iyo dhibaatada uu leeyahay?
Allah ku barakeeyo adeer. Dowrkii culimadu waa jilicsan yahay, aad iguma muuqdo inuu buuxo. Dadka culimada ah way qadariyaan, waxbay ka maqlaan, way dhegeystaan. Waxaa la doonayaa inay fahmaan dadku, culimadu inay fahamto inay mas'uul ka yihiin masiirka ummadda, aysan marti ka ahayn, inay dowladda la hadlaan, inay la taliyaan, inay khaladaadkeeda u sheegaan, waxay ka khaldan inay ka saxaan, inay kula taliyaan meesha wanaagsan inay aado, dadka shacabkaana inay kula taliyaan dowladdooda inay taageeraan, inay dowladnimada ilaashadaan. Dadku waa yimaadaan waana tegayaan, laakiin waxa jiraya oo baaqiga ahi waa systemka. Saad hadda sheegtay, madaxweyneyaashii hore baa hadda tartamaya oo ka mid ah dadkii soo maray meesha. Say intay u yimaadeen u tageen bay kuwa hadda joogaana u tegi doonaan, laakiin waxaa haray oo baaqi ah dowladnimadii.
Iyaantii ay iyagu joogeen haddii la burburin lahaa oo laga tuuri lahaa, maanta iyaguna ma tartameen, cid kalena ma tartanteen. Iyagana waxaan ugu baaqaynaa inaysan burburin oo sidii iyaguba markay meesha joogeen loo daayo aan loo burburin, aysan tan hadda jirta u burburin. Dhinacaas waa mid. Dhanka kale, culimmadu waa inay arrintaa ka digaan, waa inay sheegaan qofkii balaayo ku baaqa, balaayadaas ciddii ku dhimata mas-uul buu ka yahay. Ninkii shir ku baaqa banaanbax, banaanbaxaas oo ah banaanbax hubaysan, ile waxbaan bixinaynaa baa waxbaan bixinaynaa, macnaheedu waa ficil baan qaadaynaa, dad baan saaraynaa, dowladdan wuxuu yidhi madaxweynahan aan iska bixinaynaa buu yidhi. Hadalkaasuu isticmaalay ninkii siyaasiga hadlayay. Okay, madaxweynuhu in la bixiyo wuxuu u baahan yahay ciidan iyo dagaal, dagaal iyo rasaas baa ku baaqay, dad baa dhimanaya, adaa ka mas-uul, ilaahayna waa ku weydiinaya. Culimadii marka hadli lahayd oo arrintaa ka baaqi lahayd oo banaanada soo istaagi lahayd oo masaajidada dadka wacdin lahaa oo dhihi lahaa meeshaa lama tegi karo, fitnaa ka imaanaysa, fitnaduna ma banaana, ilaahay ka cabsada, jooga oo guryihiina jooga, weli way yar tahay, waxbaa ka jirjira laakiin way yar tahay. Marka dhankaas aad ka tilmaantay, wadaadadu doorkoodii weli xoog uma qaadan.
Fitnada, Sheekh Cabdi, waxaan rabaa adaa watay fitnada qudheedu aayad qur'aan oo waxaa jirta dhahaysa ka cabsada fidno oo aanan u gaar noqonaynin dhibka ka dhasha dadkii sameeyey oo keli ah. Marka culammada hadday fitnada ay ka digi waayaan oo marka ay ka qaban waayaan, gacanta ay qaban waayaan, haddii gacanta ay awoodinna carabka ay kala dirir lahaayeen ama qalbiga oo ah meesha ugu dambeysa ay ka nici lahaayeen, xalka muxuu noqonayaa? Maxaa ugu dambeyn la filan karaa?
Maasha Allah, horta nin shiikhaa tahay oo xadiiskii iyo aayaddiiba waad sheegtay. Runtii culimmadu waxay og yihiin doon baa la wada saaran yahay. Xadiiska qeybta dambe ah ka sheegtay doon baa la saaran yahay, laba dabaq weeye. Tusaale uu nabigu bixiyey bay sal allahu slam, laba dabaq weeye. Qolada dabaqa hoose waxay biyaha ka qaataan kuwa ka koreeya. Hadday u daayaan, markii dambe ay ku fakereen waxay dhaheen war biyaha nimankaan aan ku wareerinay oo intaan leenahay biyo nasiiya, maan doonta hoosteenna intaan dalooshanno aan biyaha halkaa kala soo baxan. Hadday waxa uu yidhi nabigu kuwa kor joogaa daayaan kuwaan iyo waxay samaynaya isu daayaan, doontu way wada degaysaa, kulligoodna way wada qarqoomayaan. Hadday gacantooda qabtaan oo ka joojiyaanna way wada badbaadayaan. Marka culimada, dadka aqoon-yahanka ah, dhalinyarada, ganacsatada, haweenka, waxaa la rabaa kulligood inay shucuurkooda muujiyaan. Weliba gabdhaha Soomaaliyeed waa aad bay gabdho waxay u yihiin adag oo noloshaana Soomaalida dalka joogtana waxaa lagu joogaa oo lagu soo badbaaday, ama qurbaha ha joogeen ama dalka ha joogeen, gabdhihii Soomaaliyeed baa Soomaaliya u kacay. Aad baan ugu ammaanayaa gabdhaha Soomaaliyeed. Reerkii gabari ugu maqnay dibadda oo magaranaysaa dalka Soomaaliya joogay, reerkaasi waa ka baxay shidadii iyo dhibkii, oo gabadhaasi way kafaalo qaaday. Waxay ka fiicnay laba saddex wiil reeray u maqan yihin bay ka fiicnay. Waa xaq, walxaqu yuqaal. Marka gabdhaha Soomaaliya ha soo kaceen, ha la hadleen nimankan magaranaysaa raba dalka inay burburiyaan, ha yidhaahdeen ma doonayno annagu qaran la dumiyo, qaran la dumiyo waa soo marnay, baahina uma qabno. Waxay ahaayeen qof kuwii la dhiilgaraynayey agoonta, waxay ahaayeen kuwii u dhaawaca daweynayey, waxay ahaayeen magaranaysaa qofkii dhibaatado dhan waxay ku dhacaysaa hooyada Soomaaliyeed. Hooyooyinka Soomaaliyeed meelay joogaanba waa ku rafaadsan yihiin siyaasaddan guracan oo qabyaaladda salka ku leh. Marka culimadu waa inay arrintan ka istaagaan, waa inay go'aamo adag ka soo saaraan. Fitnada qofka bilaabaya waa in gacanta laga qabtaa. Dowladdana waxaa la rabaa inay leedahay sharciya adag oo qofkii incitement sameeya, incitement waxaa la yidhaha qofka qof ku dhiirigeliya inuu dhibaato geysto. Qofkii incitement sameeya oo ama afka ka sameeya ama qoraal ku sameeya, inta loo yeero oo stationka looga yeero, oobiga la geeyo, in la waraysto, la yidhahdo maxaa kugu kalifay, maxaa ka dhalan kara hadalkaagi, waxaa ka dhalan kara xabad iyo dagaal iyo hadday ka dhalan karaan see ku gaartay oo sababtaas magaranaysa, maxaa kuu baneeyey inaad dalka dagaal gelisay oo dadka aad buuq gelisay, maxaa kuu baneeyey arrintaas iyada? Dowladdana waxaa laga rabaa inay sharciga fuliso oo ay dhaqan geliso. Qof sharciga ka sarreeya ma jiro.
Waaya.
Siyaasiyiintu dadkay ka mid yihiin, shacabkay ka mid yihiin. Haddii Ilaahay u qoray waad qaadanaysaan xukunkee, dalka ha burburinina, systemkaa la kala dhexlayaa ha burburinina, boqolaal sanuu jiraya. Marka u tura dalka, ha loo turo dadkana, ha loo turo.
Sheekh Cabdi Xirsi oo ka mid ah culamada Soomaaliyeed, aqoon-yahan Soomaaliyeed oo markaa barnaamijka Diiradda igala qaybgelaya dalka Canadana ku sugan, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa, Sheekh Cabdi Xirsi.
Aad baa u mahadsantahay adeer.
Waayahay, aad buu umahadsan yahay markaa Sheekh Cabdi Xirsi oo markaa ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed.
Culamada Soomaaliyeedna markaa ka mid oo barnaamijka nagala qeyb qaadanayay. Qeybihii dambe ee barnaamijka ayaan joogaa. Dhowr qof, laba qof ayaan rabaa inaan barnaamij kusoo gabagabeeyo maadaama waqtigii barnaamijka uu iga dhacay. Dadkana aad bay u tiro badan yihiin. Qaybta kale ee markaa Facebook aragtidoodana waxaan isku dayaynaa inaan dhowr qof ka aqriyo. Qofka qadka ku jira, hallow.
Hallo.
Asalaamu calaykum.
Hallo.
Magacaa walaal?
Magacay waa Maxaa Ogar.
Maxamedow, xaggee joogtaa?
Niyahow, degmada Yaaqshiid.
Haye, maxaa fikir nagu biirinaysaa, Maxamed?
Niyahow, maasha Allah, waa mahadsan tahay maamule. Waxaan isleeyahay maanta nidaamka uu jiro wax laga xumaado waaye. Dadkan oo madaxdeena ah oo hore xil usoo qabtay, maanta in oo Soomaaliya hor u socoto, maanta isbeddel badan dareemeynaa oo kamid ah sida hadda magaalka amnigeedi iyo waxyaaba badan dareemeynaa. Marka waxaan rabaa in iyaga tanazul ay sameeyaan arrimahaas ay oo ninkan ay kuduqeynayaan ay ka leexdaan hadii Ilaahay ka raali noqdo udigaa Marka.
Waa mahadsan tahay. Aada umahadsan tahay. Qofka xigaan rabaa, aada umahadsan tahay. Hallow. Qofka kale, hallow, hallow.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Magacaa walaal?
Walaal, magacaygu waa Siciid Axmed Warsame oo ku magac dheer Siciid Qaran oo jooga Hargeysa.
Haye, Hargeysaa joogtaa, maxaad nagu biirinaysaa, Siciid?
Walaal, waxaan idinku biirinayaa horta nimankan musharaxiinta aniyo waxaan rabay in su-aal la weydiiyo ama iyagoo isweydiiyaan ah, marka ay sameeyaan isku soo bax ay dadku dhibaato soo gaadho, dadkan iyo dalkan ayay ka rabaan inay hogaamiyaan. Haddii ay dhibaato soo gaadho, yay hogaaminayaan? Dalkeesa ay dhisayaan? Waa su-aasha la rabo inay isweydiiyaan. Ta kale, madaxweynaha ay leeyihiin ha ka soo baxo madaxtooyadu, madaxweynuhu wuxuu ku yimi cod iyo nidaam buu ku yimi iyo madaxweyne bedela. Marka haddii aanu madaxweyne bedelaba aanay weli la gaadhin, sidee buu uga soo baxayaa? Sidee buu dalku bilaa madaxweyne noqonayaa? Ummadda Soomaaliyeed ee imaqlaysana waxaan gaadhsiinayaa oo aan ka codsanaya inaanay samayn wax isku soo baxa, aynana maqal niman wada dal siyaasad dal kale ama dal kale qanacsiinaya.
Waayo, waa mahadsan tahay, aadaan kuu mahad celinayaa. Qofka xiga, hallow. Magacaa walaal, xaggee joogtaa?
Asalaamu calaykum.
Telefishinka iska gaabi marka hore si aan isku maqalno. Magacaagana inoo sheeg.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Seeta walaal?
Waa ku maqlaynaa walaal, telefishinka intaa iska gaabiso, magacaaga inoo sheeg.
Waxaan joogaa degmada Hodan, magacay waa Axmed Faarax Farsame.
Haye, hore u soco Axmed, maxaan ugu biirinay?
Walaal, waxaan ku biirinayaa caawa waxaa lagu hayaa mucaaradka baa lagu hayaa, ma fahantay? Mucaaradku laftikooda xuquuq bay leeyihiin. Madaxweynaha waktigiisa waa dhammaaday.
Madaxweyne waktigiisa dhammaaday inagu kama hadlayno walaal, aada umahadsan tahay. Madaxweynaha waktigiisa kama hadlayno, waa mahadsan tahay. Madaxweynaha waktigiisa maaha inaan hadda ka doodayno ee waxa ay tahay dibadbaxa iyo mudaaharaadka la doonayo in xilligan lagu soo beegaan rabnaa. Waa ku mahad celinaya. Qofka xiga, hallow, hallow. Qofka ku xiga ee raba barnaamij inuu ka qayb qaato ee doonaya inuu nagu biiriyo, hallow. Waa ismaqli laanahay weli. Hallow, soo dhow walaal, magaca ii sheeg inta iyo halkaa joogto.
Hello.
Ma ismaqli karno adigoo telefishinka TV-ga ku daaran yahay, ma ismaqli karno.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal.
Waa ku maqlayaa.
Haye, magacaaga ii sheeg.
Waxaan jooga, magacayga waxaa la Xasan Axmed Jaamac, waxaan joogaa Dooxa, Qatar.
Waaya, maxaa ugu biirinaysaa, Xasan?
Waa ku maqlaa, si wacan baan ku maqlaa.
Hore u soco.
Horta waa mahadsan tahay barnaamijka Diiradda aada wadaan, waad ku mahadsan tahay. Radio Shabeellena waa mahadsan yahay. Sheekh Cabdi Xirsina aad iyo aad buu mahadsan yahay.
Waa ku maqalnaa, hore u soco.
Intaa kadib dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay horta fadhiga ha laga kaco. Waxaa jiri jirtay riwaayad beri hore laga sii dayn jiray idaacaddii Shabeelle la odhan jiray Oo hadda TV isu bedeshay, la odhan jiray ma liibaanayaasha lagu liibaanay. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee Xamar jooga iyo dadka Xamar ku xeeran waxaan farayaa inaanay noqon ma liibaanayaal lagu liibaanay oo mataqaanaa kursi lagu gaadho oo lagu awrkacsado, kadibna mataqaanaa inta la laayo ama inta la dhaawaco meelaha lagaga tago, nin aan u warhaynin inay u durbaanto ma aha. Dadka Soomaaliya dhalinyarada taasaan u dardaarmaya. Waxaan leeyahay waktigii lagu dadka lagu awrkacsan jiray waa lasoo dhaafay.
Waa mahadsan tahay.
Waxaa leeyahay dhalinyaro fadhiga laga kaco, yaa laydinku yeerin qabiil iyo reer hebel baanu nahay iyo kursi baanu nahay.
Aad baa u mahadsan tahay. Aad waa ku mahadcelinaa.
Madaxweynaha qaranka cod buu ku yimid, cod buuna ku tegayaa. Soomaaliyana sumcaddeeda way soo kacday. Maxaad u baahan tihiin? Waxan waa laga bixi doonaa, gaajada laga bixi doonaa, dhibaatada laga bixi doonaa, nabadgelya la'aanta laga bixi doonaa, dastuur la'aanta iyo qaanuun la'aanta laga bixi doonaa. Waxa laga baxayaana waa in laisdaba laismaqlaa oo aan laisgarab ordin. Xasan Sheekh Maxamuud waa loogu daray, Shariif baa loogu daray. Madaxweynaha hadda diyaar wuxuu yahay in uu cod qof iyo cod inuu ka shaqeeyo. Maxaa loo diidayaa marka? Waxaan leeyahay fadhi yaan laynagu awgacsanin, yayna noqonin ma liibaanayaal lagu liibaanay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waa mahadsan.
Mahadsanid walaal, Qadar baad nagala soo xiriireysay, waa mahadsan tahay. Qofka xigaan rabaa inaan siiyo halkan qofa ugu dambeeya. Halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Adaa ugu dambeeya walaal, magacaaga ii sheeg.
Walaal, waxaa la yidhaahdaa Axmed Xasan, ma garan.
Axmedow, xaggee joogtaa?
Walaale, waxaan joogaa waddanka Jarmalka, ma garan.
Aad baan kuu fahmay, hore u soco.
Inaadan barnaamijka wax yar wuxuu ku socda, macnaha ii faahfaahay wax yar.
Barnaamijka haddaad la soconin waxoogaa, waxaan rabnaa inaan dadka kale fursad siino. Hal qof aan rabaa inaan fursadda siiyo oo barnaamijka daawanayay. Halow, qofka xiga. Halow.
Halo.
Salaamu calaykum, magacaa ii sheeg, adaa ugu dambeeya.
Calaykum salaam waraxmatullah. Magacayga waa Maxamed Xasan Ibrahim.
Maxamedow, xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa magaalada Muqdisho, Hodan.
Haye, maxaan ugu biirinaysaa?
Yo, waxaan dhihi lahaa horta fikir ahaan arrintaa waa arrin qaldan. Kolley dadkana waxaan leeyahay ummadda Soomaaliya dadka waa inay ka foojignaadaan arrintaa khalkhal gelin karta dhammaan shacabka. Waa lawada socon, maslaxadana waa garanaya, nin walba dantiisa asaga garanaya.
Maxamed oo degmada Hodan jooga, adaa ugu dambeeyay, waa ku mahad celinaya. Waqtiga barnaamijka iga dhacay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa aqoon-yahan Sheekh Cabdi Xirsi oo markaa dalka Canada barnaamijka igala qayb qaatay ilana falanqeynayay. Waxaan ku qaadaa dhigaynay dibadbaxa la sheegay in lagu qabanayo magaalada Muqdisho, Daljirka Daahsoon, cidda ka dambeysay, weliba shacabka Soomaaliyeed waxa la gudboon. Dhowrka qof ee barnaamijka soo wacday aragtidooda aad baan u dhegaysanay. Qaybta commentiga dadka barnaamijka kaga qayb qaatayna fursadda ayaa waqtiga barnaamijka naga dhacday. Barnaamijka waxaa farsamada qaybta ka hagayay Cismaan Xabiib Cusmaan, aniga Cali Cumar Cabdallah idiin soo saaray, halkan idinkaga tabinayay. Tan iyo barnaamij ciinkan oo kalea intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa mid ka mid ah kaalmaha sugan.
Dad shuhuubala iyo shaloombiyo muran waxsiishida iyo lashahoor hadal shakarsamaho adoo shayba sheeka nuxur daran la sharanshar meel shiday noqoto shacbigu ma rabe ee ha laga shiro.
Shira shira.
Shiro danta guud u shuureeyo, noo sheega wanaag la shaacin karo, bushimihii sharwadow shib naga dhahaa. Shirki la qabtaba adooshina warshoosh loo nabadda shaasha iyo shikaakiyo dood shuhuubala iyo shaloombiyo muran waxsiishida iyo lashahoor hadal shakarsamaho adoo shayba sheegta nuxur daran la sharshar meel shiday noqoto shacbigu ma rabe ee ha laga shiro.
Shira shira.
Shiro danta guud u shuureeyo, noo sheega wanaag la shaacin karo, bushimihii sharwadow shib naga dhahaa.
Shekada socotaanu sheequna kasheexa wixiina sharaf dilaye, kasheexa wixiina sharaf dilaye.
Shida nala joogtay bax.
Shida naga bax.
Shar soo socotaa dayran. Shida nala joogtay bax.
Shida naga bax.
Shar soo socotaa dayran.
Shuuta u soo deg.
Shidana la joogtay bax.
Shida naga bax.
Shar soo socota dayran, shidana la joogtay bax.
Shida naga bax.
Shar soo socota dayran, insha Allah shuushkeenuna waa shafeeculaahiya shimbirtii nabade shalayta buubtay shuuta u soo deg.
Haliiba shilalkay shashada dhigataa shirkaysato una shamuumtaayo.